Garxajis labadan dhudhukurin Garxajisniyo dhulkay la galeen niyow. Magaca Ilaahay, reerkii Garxajisee ballaarnaa halkii xaqooda dhacsan lahaayeen, dee kursiga magaraasa ku tartami lahaayeen, labadan dhudhukuran baa abti, labadan dhudhukuran baa la daadegan marka. Ha, marka nimankan Garxajis waxaa looga fadhiyaa inay isku yacni dub intay u wada fadhiistaan, bal shiraano, bal halkiis xisaabta ka xidhma lahayd. Garxajisow, bal noo soo sheega walaal. Anigu waan igu wareeray wallahi, wallahi. Reer tolkay baa taani. Garxajis waa walaaladay, waa jecelahay, I love you baa lahay Garxajis. Ma garatay? Garxajis waa shafkii Isaaq weeyaan, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Kursi inayna maamulaan oo ay innagana markay diyaaradda na saaraan oo kursiga ay fuulaan, walaahi cid u diidaysa ma jirto. Laakiin labada oday ee Ciro iyo Faysal meesha waxba kuma hayaan inaadeer saani galaa inaadeer. Bal yaa codeeya maanta? Carruur oday baa slee kaarkayga halkaa yaalla, bal yaa codeeya? Weliya biliya tale Faysale keligiiba cidla fadhiya keligii. 100 jeer baan silay xisbigaa kulmi waa arjay UCID waxaa duulin jiray idaa kabateeya. Ninkii ugu horreeyay UCID duuliye baan ahay anigu. Saa u jeclaa waad yaabis, laakiin waa qaar bay ka qanciyey, qaar isaga u shaqeeya oo ka sokeeya ayaan u naco wallaahi. Marka waxa weeyaan, Garxajisow, nin reer Sheekh Saxaaqaa tahay, laandheeraha iyagii baa tahay. Sidii kuraasta loo raadsan lahaa badayday oo dadka soo dhaweyso oo dhalinyarada soo dhaweyso oo waxaa ku iskala bixiya deena. Maxaa khaldan? Shaxshax baa laga baayay, qaran jacayl iyo haa ismuujiya ee Garxajisow, xisaabta way iga khaldantay inaad masaayin galaanu yaa. Wallahi cid aan codayna garamayna imka waan yaabanahay annagu waxbar jecel darnay yaa. Cid aan u codayno wallahi waa garanaya, cid aan u codayno waa garanaya. Garxaajis Ilaahay uma qorin kursigan. Dhibaata haysata, waxbaa naloo diiday. Waa cid kuu diiday ma jirto, cid kursi kuu diiday ma jirto. Inta jeer Garxaajis kursi soo dhigtay ciiddaa ka badnayd, maxaa usoo bixi weydeen Garxaajisow? Horta maxaa isku dhirtirteen maadriya? Sanduuqyadaada wuu yaaleen meesha dee. Mar kastoo la tartamayo sanduuqii Garxajis waa yaalaa. Maxaa lagugu ridi waayay? Bal noo sheeg. Maaha qabiil sheeg, qabiil baa ee waxaad garanaysa dadka loo kasbanayay. Cabdikariim Ogmaan nin Garxajis ahayn yaa soo saaray? Shacabka reer Somaliland baa soo saaray intay iska xidheen guwoodii niyo guwoodii buu coday waayeen, isaga doortay. Ka waran? Ma ciidima necba Garxajis, ciidima necba. Waxaanay garanayn siyaasigoodii yacni ka saari lahaa bahashan. Ha, wallaahi eeg, siyaasaddii midaan fahansanayn, bahashii midaan fahansanayn, siyaasaddu halka ka xidhmi lahaday baan fahansanayn. Ha, markaa walaal waxaan igu codayna garamayna annagu Garxajis weliya bile diyaar ma tidin, diyaar ma tidin, diyaar ma tidin. Xisbiga UCID baanu duulin jiray, xisbiga Cidna keligii cidla taagan yahay. Soo odag waa odag go'doonsanba. Faysal Cali Xuseen wuu go'doonsan yahay, wallahi been ku sheegi maayo. Cid naga soo qayb gelisay xisbiga Ismaaciil waa weyno wallahi ah. Wallahi waa soo saari lahay weliyo bilitole. Rag beelaalayaala ayaa ka wada sokeeya si tolmaa la soo karaystay oo odaga in la daadigaan bay doonayaan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa jeegaantan wax meel ba Muusena meel wax iga geymaayo, Habar Jeclaa meel wax iga geymayso. Dalku waa dalkeeni. Garxajisow, askar baan qoraya gebigiinaba, askar, askar, ha, askar baan qoraya gebigiinaba. Dres kamaa dowsana ku ciidan military baa kuusoo tababaraya baan kuriyo G36 ma waanta. Ha, waxa weeyaan oo Maraykanka kugu soo tababaraya ama Ruushka weliya bile. Mushaarkana waa qaadanaysaa. Maxaa doonaysaa kale? Dalkana xaq waa u leedahay wax ka cuntaan, meelaha aad deganteena wax waa laga qabanaya insha Allahu tacaala. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, siyaasaddii ma fahmaysaa inaad qaali siyaasaddii waa ku wareerteen, ma fahmaysaa siyaasadda? Ha, idinkii waaba isragaaxaye, idinkii waa maxaa igu sameeyey imika? Inanta dhegeysaba, beenanta dhegeysa, Ilaah ku dhaaray, beenta dhegeysaba imika. Maxaa Garxajiska dhibaataysana? Maxaa Garxajis reer tolka Ilaah baa way dhibaataysan yihiin ba. Waaba dhegeysa, Ilaah ku dhahay. Inantan maxaa lagu sameeyey? Inantan xisbigii Wadani waxaan kuri bele imika.
Naclaa Somaliland iyo nabadda sheegaysaaba ku yaal.
Bebe.
Waanan wada laalaabaynaa kursigu Cira waaye aadna ku fadhiyeysid.
Bele bele Ilaah masaasaa lagu ololeeyaa.
Inaad ku fadhiyey kursigu laandheeri Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq Tuwanka u jaro, balaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin haddaanad la weerarin.
Saasaa lagu ololeeya Garxajis, saasaa lagu ololeeya.
Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlu janna weeye. Ninka baqaana waa ehlu naar.
Wuxuu ku leeyahay ninka Garxajiska ee Isaaq xabad ku ridaa waa ehlu janna ku leeyahay. Eeg, masaasaa lagu ololeeya, bal dhegeysta.
Walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn Harti, mataano iyaga soo wada dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodkaa kalena walaalaan nahay caadiya.
Jamaahiirtii dhulka la jabtay Geedka Cadde, imikana ka hadhina oo dhulka joogta cagka soo mariya ilaa Caynabo soo socda. Imika anaa dhulka anaa idin jooga midka imika laga bilaabo ilaa Caynabo soo socda dagaal ridaa, wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan.
Waana ka xumahay ereygii maalinta dhawadii uu yidhi waddanka argaxisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argixisa ma joogto.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadka hooyadiin baa ummad baa degan oo xadka.
Annagaa qaranka wasna, annagaa Muuse wixii la socda wasna, annagaa hooyadeedu wasna, annagaa Somaliland wasna. War waa runtaan kuu sheegin.
Nimankii qabi jiray.
Garxajisow, Ilaah baa kuu dhaariyey, bislaan baa ii dambeysay. Reerkii ugu laandheersaa Isaaq ayaa tiin. Maanta inaad qaylisaan caytintaan lagaama fadhiyin ee waxa lagaaga fadhiyey inaad siyaasad la timaadid iyo walaaltinimo. Ee bal wax ku hadlasaan Ilahay ku bal saasaa lagugu ololeeya.
Laalaabaynaa kursigu Cirra waaye, aadna ku fadhiyi maysid. Intaan u soconaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyin oo bilaahi inaanad ku fadhiyin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq tuwanka u jaro, balaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanad la weerarin annagaa ku weerarayna.
Qof kasta oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlu janna weeye. Ninka baqaana waa ehlu naar.
Annaga walaalaha iyo horaan u sheegay.
Laa xawla walaa quwwata billah. Bas soo sax, soo sax, wax kala garan maayo.
Somaliland.
Soo sax, soo sax, idinku soo sax. Anu waxba yaan odhan maayo, reer Turkey baa tihiin. Garxajis oo walaaladay madaxay wada saaray. Beenada kala dhegeysiya.
Waxaanu leeyahay Cismaan Cumar Dool baanu u hadlaynaa. Sababtu tahay waxaanu leeyahay Cismaan Cumar Dool baanu u hadlaynaa. Sababtu tahay waxaanu anagu nahay Ciidagale markaanu taaganahay dad dhangada ummadda lala dhacayo un noo dhiibaanu nahay runtii. Wadani baana dhangada ummadda lala dhacayo noo dhiiba. War anigu dhangadii waan yeeli waay, yeelina maayo. Waa ogeydeenoo xaflado maalin dhaweyd dhacay, waxaa la magacaabay la sheegayay inuu oofureenoo in adeerkay ahaayoon anigu shalay buurta ka soo dejiyay anoo Wadani ka tirsan, inuu la yidhi mulkiilaa Wadani weeya, anigana aan noqday huwanta Wadani. Taasi waxay keentay in xisbigaygii aan kula baxo, aan Samsan Wadani kula baxay, juhdigaan geliyey iyo dadaalkaan geliyey iyo rafaadkaan usoo maray runtii inaan kula baxo magac huwan la yidhaahdo. Waxaan sameeyey raggii buurta saarnaa anaa buurta kasoo dejiyey, in adeerkaybu ahaa fureen, anaana xisbiga ku jira la hadlay, tolkay anigaa la hadlay Qarxajis. Intaaba waxaan ku raadinayay inaan Wadani cod u keeno oo ummadda reer Somaliland aan walaalayo, laakiin waxaan kula baxay magac la yidhaahdo Samsam Huwan. Wadanigiiba waa layga bedelay, iyadoo kuwii Somaliland burburinayey ee Somaliland maaragtay runtii sameynayey, ummadda iska horkeenayey, ee ciidanka la dagaalamayey, ee dalka la dagaalamayey, kuwiibaa maanta xisbigaygii ka noqday mujaahidiin oo ka noqday maaragtay mulkiile.
Samsam Wadani oo sida ay sheegtay ka mid ahay dumarkii tacabka badan geliyey xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta la hadashay, waxa ay si cad u sheegtay inay gebi ahaanba iska cashisay islamarkaana ay ka baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Samsam waxay warbaahinta la wadaagtay qodobo badan iyo cabashooyin badan oo ay ka qabto xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoona xustay in magacyo badan loo bixiyey, waa sida ay sheegtay. Samsam waxa ay sheegtay in dhowaan iyada iyo taageerayaasheeduba ay ku biiri doonaan halka ay u arkaan danta qaranka ee Somaliland, waa sida ay sheegtay. Waana tan iyadoo arrimahaasi iyo arrimo badan oo faahfaahsan ka hadlaysa.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo magacaygu yahay
Baaba shaashada qaraaca, eeg horta, eeg horta, reer Sheekh Saxaabow, tabcaan baa tihin, tabcaan.
Anaa isku yeedhay.
Eeg, Tabcaan looma baahna, dad walaalaa bay nahay. Meeshan awow Sheekh Isxaaq baa saaran, halkan reer Sheekh Isxaaq baa laga duuliyaa. Shaashada ismuujiya, qaraaca shaashada inaa iska daa qudada iyo xagga sijeeda aabahin wase. War waxaan maxay ahay uraya niyo?
Tihiin bahda saxaafadda.
Xaasidin wey, waa wada xaasidin.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago.
Feeraha ka waran. War niyow, inaan eeg dawacada la yara qaatay, focus bolisiga la qaatay dawacada.
Xisbiga oo in badan
Habar jeclaa la qaatay, waa istaaqnimada ku yara weyn tahayba.
Waxaan mise way baasha way dhimatay, annagu baa dabada haynaa.
Runtiina ahaa xusbi aan
Masladeena inaan ma kala baxnaa way dhacday. Bal cidda caana kaga qubanaya.